Rayidkii ugu horreeyay ee ka soo jeeda Gaza ayaa ka gudbay xadka Rafah ee Masar tan iyo markii uu bilowday dagaalka Israa'iil iyo Xamaas bilowgii bisha Oktoobar. Tobaneeyo Falastiiniyiin ah oo si xun u dhaawacan ayaa lagu qaaday ambalaasyo, boqolaal baasaboorro ajaanib ah wata ayaa sidoo kale u tallaabay dhanka Masar. Masar ayaa sheegtay in marka hore ay ogolaan doonto in ka badan 80 qof oo dhaawac ah iyo in ka badan 500 oo haysta baasaboorro ajaanib ah ayna wadar ahaan ka soo gudbi karaan kadib heshiiskii la sheegay in Qatar dhexdhexaadinaysay. Waa markii ugu horeysay oo sidan oo kale dhacdo tan iyo markii dagaalku uu bilowday in ka badan 3 toddobaad ka hor. Ma cadda ilaa iyo inta uu xadka sii furnaan doono. Xadka Rafah ayaa horey loo furay in ka badan 10 maalmood si loo oggolaado gargaarka Gaza. Ilaa iyo haatan, in ka badan 200 oo gawaari sida gargaarka ayaa loogu baahnaa inay ka tillaabaan xadka, inkastoo sida hay'adda bini'aadantinimada ee ka shaqeysa ay sheegtay in loo baahan yahay mid kale oo dheeri ah. Waa halka dhanka koonfureed uga xigta looguna baxo Gaza, waxa ayna xuduud la leedahay gacanka Sinai ee Masar. Waxaa jira laba xuduudood oo laga soo galo marinka Gaza: Erez oo looga gudbo Israa'iil oo ku taalla waqooyiga Gaza, taasoo loogu talagalay inay dadka ka gudbaan, iyo Kerem Shalom oo ah kan badeecadaha ganacsiga iskaga kala goosha oo ku yaalla dhanka koonfureed Israa'iil ee Gaza. Labaduba waa ay xiran yihiin. Rag hubeysan oo ka tirsan kooxda Falastiiniyiinta ee Xamaas ee maamusha Gaza ayaa weerar ku qaaday isgoyska Erez 7dii Oktoobar. Weerar horey aan loo arag ayay ku qaadeen koonfurta Israa'iil, kaasoo ay ku dhinteen in ka badan 1300 oo qof. Maalmo kadib, Israa'iil ayaa ku dhawaaqday in labada irid ee Erez iyo Kerem Shalom ay xiran yihiin ilaa amar dambe, taasoo ka dhigaysa xadka Rafah jidka keliya ee dadka ka soo galaan ugana baxaan marinka Gaza. Rafah hadda waa dhuunta keliya ee laga gudbo gargaarka bini'aadantinimo ee la geynayo kuwa oo ku dhibaataysan dadka gudaha ku jira Gaza. Xamaas iyo Masar ayaa gacanta ku haya cid mari karta, balse howlgallada ayaa hakad galay tan iyo markii Israa'iil ay bilowday mowjado duqeymo ah oo ay ku garaacayso Gaza, taasoo ay uga aarsanayso weerarkii Xamaas. Warbaahinta Masar ayaa sheegtay in marinka la xiray kadib saddex weerar oo Israa'iil ay ka geysatay 9kii iyo 10kii Oktoobar, kuwaasoo sheegayaan in dhaawacyo ay ka soo gaareen dhinacyada Masar Falastiin ee xadka la wadaagto. Masar ayaa 12kii Oktoobar ka dalbatay Israa'iil inay joojiso duqeymaha ay ku garaacayso meel u dhow marinka Rafah si ay u caawiso dadka rayidka ah ee Gaza, laakiin taasi ma hirgelin. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegtay in wadamada Khaliijka ay wadaan wadahadallo ay ugu dhexdhexaadinayaan Masar, Israa'iil iyo Xamaas, iyagoona kaashanaya Mareykanka. Waa heshiiskii u oggolaaday qaar ka mid ah dadka dhaawaca ah iyo kuwa haysta baasaboorrada ajaanibta ah inay ka baxaan marinka Gaza. Qatar waxay hoy u tahay hoggaanka siyaasadeed ee Xamaas oo xafiis ku leh caasimadda Dooxa tan iyo 2012kii. Israa'iil iyo Masar ayaa xadiday dhaqdhaqaaqa badeecadaha iyo dadka Gaza tan iyo markii Xamaas ay la wareegtay maamulka dhulkaas 2007dii. Labada dal ayaa ku fasiray xannibaadahooda sababo ammaan. Jawaabaha Israa'iil ee weerarka Xamaas lama soo dhoweyn. Sababta ugu weyn waa go'doominta dhammaystiran ee ay ku soo rogeen Gaza. Wasiirka Difaaca Israa'iil waxa uu amar ku bixiyay 9ka Oktoobar inay dhammaan jaraan adeegyadii ugu tegi jiray Gaza sida cunnada, korontada iyo shidaalka. Dhanka kale, Masar ayaa ka cabsi qabta qulqulatooyin badan ee qaxootiga Falastiiniyiin ee ka cararay dagaalka. Ma fududa in Falastiiniyiin ay ka baxaan Gaza iyagoo sii maraya waddada Rafah. Falastiiniyiinta ayaa doonaya inay adeegsadaan marinka waa inay iska diiwaangeliyaan maamulka deegaanka ee Falastiin 2 ilaa 4 toddobaad ka hor, waxaana laga yaabaa inay diidaan mas'uuliyiinta Falastiin ama Masar iyagoo digniin yar ama sharaxaad ka bixinaya.
Sida laga soo xigtay Qaramada Midoobay, Agoosto 2023kii, mas'uuliyiinta Masar waxay oggolaadeen 19,608 inay ka baxaan Gaza, waxayna u diideen inay galaan 314 qof.